Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel walba joogtaan.
Waa idin salaamay iyo waqti kasta idin tahay.
Iyo caalamka meel walba ka joogtaan, wejigay muuqaalkii cid walba soo gaaro, si qaasa u salaama aniga.
Anigana waan ku salaamaya.
Sidoo kale anigana waa dhowahay.
Cabdulaahi, kusoo dhawow channelkeyga.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Taasina aad ii farxad gelinaysa, gabar aad u qurux badan markay garabkaaga bida fadhiso.
Markii koowaad maaha.
Marka koowaad ma aha, laakiin waxaan kasoo hortaa malinaya in channelkaaga kasoo muuqdo 3 sano ka hor malinaya.
Waa yaraa markaas.
Maada yareen, laakiinse markaas waxaa dhibdhibina ma ahayd.
Adaa dhiman ee waraa ay
Raaligelina ka bixinaya laftirkeeda.
Markaa keen.
Walaa jawigu waa fadhiya, YouTube isku wareysanaayo, mucjiso waaye. Ad xaaladaada ka waran?
Walaa xaaladda alxamdulilah waa fiican.
Muuqaalka mystery xoogaa marka saan u dhow cadeynaysa IMK wagtay.
MK way isan dheer yahay.
Ah, okay.
Midda kale.
Akada ka qurux badan.
Nin waaye, qasab waa inaa ka qurux badnaado.
IMK ma ka qurux badnido? Waa ogolahay. Haye, war is maanta maxaan barnaamij ii xisaa?
Maanta waxaa ku haya wareysi.
Waa gartay.
Ya, hadda ka hor wariye ahaan jirtee.
Aniga?
Haa.
Yaraanteed, sax.
Yaraantaad ma ahayn, waa weyneede.
Walaa waa yaraa xilligaas. 2000 iyo waxaa iska 18-ka, 19-ka.
I know. Sawiradaada waxaa waaye, waxaa ku arkay TikTok beriyaa lagu soo qarxiyay.
Kuwa sawira ugu fududaadeen waa nii jibisay.
Cabdullaahi, su-aasha koowaad ku weydiinayo.
Haye.
Marka ugu dambeysay oo is aragnay Turkiga ku nooleed. Ay ka waran Turkiga nolosheeda?
Waaya, action.
Madaxa ingabin doonaa caawa MK iyo
Action.
Anaa ku wareysanaya.
Su-aasha way weydiiso maaha.
Markii igu kaa dambeysay Turkiga ku nooleed. Ka waran nolosha Turkiga?
Wallahi horta nolosha Turkiga.
Iyo subo.
Ay.
Orod badnida adigu ay hor ordoosahay.
Alla ani fudada boqolkiiba raali waaye.
Nolosha Turkiga. Soomaaliya tagta ku nooleed.
Yes.
Kenya waa tagtaa jeclahay.
Yeah.
Hadda Malaysia joogtaa. Hay, iga waran, intee ka heshay, intee ka helin? Nooga soo bilow Turkiga.
Horta Turkiga nolosheeda waxay iska ahayd nolol waxbarasho. Xilliga dambena waa xilliga aan bilaabana social media kusoo biiro. Nolosha Turkiga horta nolol maasha Allah qurux badan, jaban, qofka dhalinyarta ku noolaan karo, kan wax barto, kan wax haystana dee waxay u tahay meel aad u qurux badan. Ani ahaan inta waddan aan tegay, Soomaaliya ka hela Muqdisho, sababtoo ah waa meel yani qalbigaaga inuu ku degaayo, degnaana ku dareemaysid, aaminsan tahay waddankaaga inaad joogtid. Wadamada kale markaad joogto waxaa aaminsan tahay inaad jeebkaaga culis, laakiin Muqdisho waxbaa kusoo gelaya.
Okay, so shaxaadkaaga badnaa Muqdisho.
Shaxaadkii ma badnay, shaqadeyda badnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa iiga warantaa, markii laga soo tago Muqdisho, wadankaaga waayo. Malaysia hadda imaatay, Nairobi aa tagtay, Turkigaa tagtay, haddaa qiimeysid wadan nolosha?
Kenya ku xigto.
Kenya.
Yeah.
Soomaaliya, Kenya kugu xigto.
Ah, Soomaaliya.
Maya, Turkiga, Kenya kugu xigto.
Ani Turki saas anoo oo joogo 5 sano, nolosha Kenya oo aan joogo wax yar bilooyin, yani waa saas oo badneen, tan Kenya yani aad ugu helay.
Okay, so Kenya ma la dhihi karaa Soomaaliya iskaga Soomaaliya ku badan?
Yani Yes, dadkaaga ku dhex jirtaa, iyadana ha noqoto nolosha caadiga ah. Yani waa meel yani aad dareemin xoogaa wax badan.
Cabdullaahi, waxbarashada heerkee ka gaartay?
Ah, ilaa heer jaamacadeed.
Heer jaamacadeed. Maxaa bilaawday jaamacadda?
Ah, mass communication.
Mise aa dhameysaybo?
Ah, mass communication yani waa wax hadda aniga aan ku jiro, arrimaha yani TV and radio marketing, public relation, waxyaabahaas waaye. Waa wax hadda miinada ku dhex jira.
Waa kugu shaqo kugu fiican.
Shaqada, sababtoo ah xilliga horaa buuriye ahaaba, ayadaasaa marka aan sii waday.
Marka dhalanaysaa weriyo Ilaahay kugu talagala ma dhihi karaa?
Aada u war badnaay, dadka afka dheer oo dhan saas waay.
Maasha Allah, qof oo waxaa tahay happy oo furfuran oo soo warinimada maaragtay waxay u baahan tahay qof oo
Yaa qofka dumar mee hawshaas dhex gala maaragtay, wax badan yani nolosha caadiga ah inuu qof walba is dhex galaan ama isbartaan ama wada sheekaystaan u fududaanaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya marka ugu dambeysay oo kasoo tegaysay iyo hadda markaa u noqotay, maxaa u dhexeeya nolosha?
Soomaaliya xilligaan ka tegayay 16 dhammaadkeeda ahayd, 21-kii aan dhammaadkiisa dhamaa aan kusoo aan imaaday. Wallaahi markaan ka tegayay wax badan oo markaas aan waddanka ka jirin aan dib ula kulmay, dhalinyaro, Wadankii oo yani bilicda isbedeshay, ganacsi kala socdo, habeen kala socdo, yani awal ma jiri jirin, anagana saas uma wareegi jirin waagi horena, yani cabsiyaa jirtay, laakiin wadankii oo noqday nabad, wax badan iska bedelay, aa imaaday, meelo qurux badan la furay, dhalinyarta ku caweynayaan.
Soo arkay.
Dadka wadanka ka maqan Muqdisho yani maanta sidii hore maaha, soo gaara.
Maasha Allah, message qurux badan waayo. Markii oo fiirisid dhalinyarada, horta programkeena ku sheegin, waxaa waa motivational interview, soo dhiirigelin waaye, wareysi dhiirigelin ah. So se wiil dhalinyaraha tahay maanta oo waxaa la dhahayay dad badan waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo badan oo wadanka ay ka ogeyn.
Si fiican.
Dhalinyarada noloshooda sidee waaye wadanka markaa fiirisid?
Walaahi dhalinyarta maanta Muqdisho joogto badankooda waxay u badan yihiin, aniga Muqdisho meel ka baxsanaa taga oo dalka ah. Muqdisho waxay ugu duwan tahay dhalinyarta Muqdisho xoogaa, waxaan dhihi karaa 60% waa shaqeeyaan.
60%?
Ha, inay shaqeeyaana dareemaa. Dhalinyarta inta badan oo yani wax baranina waa kuwa maanta bajaajyada wado, gawaarida wado, ka shaqeeya howlooyinka kale.
Shaqo waa.
Inta kalena waa shaqeeyaan. Hadda waxaa jirta gobollo badan oo Soomaaliya aan booqday, dhalinyartoodu yani waa kan shaqeeyo iyo waa hal iyo labo iyo saddex waayo.
See u nool yihiin marka?
Yaa dadkooda yani dadkooda ku tirsan yihiin, familiyadoodii dadkooda ku joogaan. Laakiin dhalinyarta Muqdisho waxaa arkaysaa nin dhalinyaro oo lacag haysto, taas waa jirtaa boqolkiiba.
Oo lacag haysto, taajir miyaa mise?
Taajir maahan, in ku filan, meel tegi karo, wax gadan karo, wax qabsan karo, shaqana haysto.
Like Ashraf.
Walaa hadda waxay leeyahay Paris ma geli kara hadda.
Paris maya, waa ka baxeena.
Ah, maya, waa ku wadi kartaa, ani wax weji ma leeyahay.
Maya, aniga wax oo wiilkaas wax maan ma ka sheegaya, laakiin waxaa arkay Programyo qurux badan soo jeediyaa.
Nin dhalinyaro shaqaysto waa taas sax Wax oo anaga aan la rabnaa qabano oo asi qabanaya.
Wadanka maaragtay waxyaabo badan.
Xariiftinkiisa iska badnaa maahane.
Meelo
Laakiin sidiisa kale.
Meelo qurux badan ma aragtay oo arki jirin oo isdhehaysid, "Wow, meelahan Soomaaliya meel ku taala."
Iyo skinka.
Iyo skincareka oo wiilasha walaahi dhinacooda aad uga liitaan wiilasha Soomaalida.
Wiilasha Soomaalida kama liitaan, laakiin wiilasha Soomaalida dad natural ah waaye, aan u baahnayn marsashada skincare.
War Natural maaydiine.
Hadda muuqaalkayga feeri, waxaad dareemaysaa degnaan ah ku dareemay muuqaalkayga. Skincare ma u baahni haddaan marsada, ka waran?
Hadda skincare ma marsatid?
Skincare hadda mar mara ku dhex qariyaa.
Skincare horta waxaa waaye in oo lugaha boor lahaadaan. Gabdho badanaa ka dacwooda wiilasha xidhan lugahooda booray leeyihiin, gacmahooda qaleel waaye, cidiin ma iska jarin, like faruuraha ma iska soo marin.
Gabdho Gabdho sidaas ma jiraan.
Wax badan oo baraa wiilasha ma Gabdho oo saas ahaa.
Okay, gabdho sidaas ma jiraan. Ya.
Ani waxaas dhahaa hadday jiraane waa dhif iyo gabar dhib haysto.
Ma waa jiraan gabdho sidaas, waa jiraan, ha, waa jiri karaan, biniaadamka ma
Way jiri karaan, laakiin ma la dhihi karaa 90% wiilasha badan kara?
Ah, aniga wiilal ma arkin lagu wada boor ah, laakiin wiilasha khaasatan kuwa waxa difaaca reer Muqdisho oo kuwa
Raali noqda, raali noqda, wiilasha maaha, laakiin xogoo yar gabdhaha maaragta idinku tuutuuraan, ani xantiin la idiin soo gudbinaa maogta.
Anigana xantiina ka jawaaba diyaar ah.
So waa difaaci.
Yeah.
Okay, taas xaggaas ugu gudbaynaa. Dhinaca oo marka waxaa la dhahaa wadanka shaqo ma taala, wax badan maqlaa. Markay waxbarashada soo dhameeyaan ardayda wax ma hayaan shaqo ay ku shaqeeyaan.
Yo, Arrin Arrin kastaa ku dhaho waxba kama jiro, beenaan kuu sheegay.
Maxaa ka jiro?
Sababtoo ah yani dowladda Soomaaliya maanta yani ma wada awoodin inay dadka shaqaaleysiiso. Iyo sidoo kale inta badan waxaa ka jiro shaqooyin private ah. Qofba tiisa yani uu ku dadaalaa dhalinyarteeda, laakiin yani waxaan dhihi karaa 50% dhalinyarteeda shaqa ma haystaan. 60% daa markaan ku dhahay, yani waxaan u fiirinaya wax dhan isku duuduubo, meel walba yani kasoo geli kara shaqada. Laakiin kule waan rajaynaynaa adiga 5 sano kadib, 10 sano kadib.
Weliba waxaa la dhahaa Soomaaliya waxaa u badan, dadka ugu badan oo ku nool statistic ahaan dhalinyaro waay.
Ya, xaqiiq waa midaas.
Odayaasha waa iska cimri gaaban yihiin soo dhan.
Odayaasheena meeshu 60 ku gaaro waa cagtuu furuga.
Allah u naxariisto.
Laakiin anagaa bedeli doono ilaa 80, 90 noolaa doono insha Allah.
Ma nolosheeda ma taagantihiin?
Sababtoo anaga odayaashii hore yani xariif, yani xoogaa nafaqa daraa jirjir jirta umaleynaa.
Okay.
Anaga maanta wax badan anaga iska keena marsanona waa noolaan karnaane, wejigiina ku dadaalona.
Nafaqada ku soconaynaa, lifestyle-ka dadka haddaan ka hadalno, dhalinyarada kale Waxaa arkaa live ay waxay ku jiraan ilaa subax aan seexin. Qofkaas sidoo cumrigiisa u dheeraan karaa?
Ah, yani qofka soo jeedka badan cimrigiisa waa soo gaabtaa miya?
Cimrigiisa soo gaabtaa aaminsanahay. Waxaa jirta dadka research akhriya, waxaa lagu dhahayaa marka oo qofka maaragtay uu dhafro, horta waxaa jirta hormoon lasoo daaya maskaxda. Alzheimer, dadka ilowsha iyo waxa iyo asaaska iyo waxa ku dhaco maaragta.
Way u dhow hadleysaa.
Ma adig
Aad ay u dhow hadleysaa. Qaybta hilbaabka waa tagtay, afar waa dhameeyey.
Waxaa la dhahay marka waxaa lasoo daayaa hormoonkaas habeen, waxaa lasoo daayaa maalintii stress no normal lifekeena stresskan waxaan war soo daynaa u baahannahay, laakiin habeenka markuu seexdo qofka waa laga nadiifiyaa jirkiisa, maskaxdiisa. Haddii la nadiifin waayo oo qofkii ilaa habeenka ma seexan, habeenka ma seexan, habeenka marka dambe waxaa la dhahay Alzheimer ku dhacayo. So Alzheimerkan waxaa waaye qofka asagoo da'dii la raba gaarin maarata xasuustiisa dhumeyso, asaas ku bilaabaa like, yeah. Cimrigiisa.
Su-aashaas ma naga wareeji kartaa? Anigii Qofkii ka hadlowsa ku afadhiyaa, maxaa wax kala waran ka rabtaa?
Maya.
Da'daa jiraa, maskaxdii aad tagtay, wax ma xasuusto, wallahi lejan kala hadla, ma seexdo. Dee marka way dhibeysaa su-aashaas.
Waxaa dhahday waxaa kugu waxaa kugu heystaa waxay tahay ka raali noqo, laakiin waxa aan dhahoya waxay tahay, waxaa dhahday waa ka cimri dheeraan doonaa odayaasha.
Aad ay dhibeysaa. Howlo kalaan qabana aniga.
Howlo kale.
Ah, marka saasaa micnaa in booskaas hadaa qaban weyn, boosas kala buuxin karnaa.
Okay, dhinaca markaa u imaano, waxaa arkayaa meelo badan maaragtay gymka iyo laga furo Soomaaliya. Horta adi biraha ma isku fiican tihiin?
Ah, muuqaalkii ma jeedid miya?
Ah, wallahi waa dhisanta, maasha Allah.
Marka bir yaa ka shaqeeya?
Markii u kaa dambaysa xoogo caata ahayd.
Birta ka dambeysana micnaha muuqaalka.
Yeah. Okay, cuntada sidee waaye, lifestyle-ka marka aragtay Soomaaliya iyo Turkiga markaa ku nool isbarbardhig?
Ah,
Waxa aad cuni jirtay iyo saa u nooleed iyo Soomaaliya markaa tagtay.
Iyo Soomaaliya cuntada waxaa ka helay dalkaaga ah oo dabiici ah. Soomaaliya qof markuu wax yar joogaba ama hadduu ka maqnaa bilooyin yar horuu ka cayilaa. Waqti waxaa jirta aad u cayilay, waan yaabay, ma caloosha iyo wixii dhan ay dhaqaaqeen, ma fahamtay?
Soomaaliya markaa
Yeah, ha, markuu qofku waddankiisa joogo hawadaas iyo cuntadiis waa anfacee.
So cayilka ma la dhihi karaa caafimaad daro waayo Iyo caajis?
Ha. Yeah, caafimaad daro, wahsi, waxyaabo fara badan uu leeyahay.
Dhalinyarada waxaa lagu sheegaa xoogo maaragtay ama aan ka aragnaaba inaa ma aha oo ku xadgudbaayo, raali ahaado, laakiin waxaa arkaa maskaxdooda maaragtay marmar in wax badan ay ka dhacsan yihiin.
Sida?
Like way hurdaan somehow dhalinyaro badan, kulligood ma aha laakiin qaar badan.
Yani dhanka nolosha?
Nolosha, fahamka, the way u hadlaayaan, mentaligooda, waxyaabo badan.
Niyo taas.
So ma la dhihi karaa lifestylekooda oo xumaaday, cunto oo fiican oo nafaqa lahayn oo cunaayaan koo, aan energy ay haynin labo, maskaxdaada marka maaragta waxay wax raadinaya, horumar raadinaya, marka adi ma ogtahay aa qof tahay.
Niyo hortaas waa midda kaliya kugu raacay, sababtoo ah dee barbaarinta ubadka waayo. Cunug marka lagu soo barbaariyo in dad waaweyn oo la sheekaysto, gacanta la qabto, cuntadiisa la saxo, dee qofkaas wuxuu noqonaa qof yacni intaan ahaan joogo, ma fahamtay? Laakiin aniga dee saasaa noola tuuri jiray, magaalada geli jirnay, ilmaha ku dhex jiri jirnay, asaagiina ayaga ku caqli nahnay, ayaga waxay sameynayaan la sameynaynaa. Dee xilligii aan anaga dhalinayna dee waa wax ma jirin, meel ma fiicne, halaab ku dara eede.
Ma aaminsan tahay qofka isagoo weyn?
Ilmaha hadda joog ma aragta maskaxdooda u fiican tahay. Ilmo yar waxaa arkay mararka qaar TikTok ku jiro oo lasoo duubo si u hadlaayaan, da-da oo jiro iyo isma lahan yani.
Xalay wiil aad kula kulmay yar aan luuqado badan yaqaano, soo smart ah, aada u xiiseyn waa inaa wareysto hadday ii suurta gasho.
Waxaa keenaya isbeddel badan yani bulshadeena yani Soomaalida.
Sida loo, laakiin ma aaminsan tahay adiga adoo weyn waalidkaaga, waalidiin badan oo jaanis soo siinana jiro, ma og tahay ilmahooda, laakiin ilmaha ay hadhowda ayaga ay horumar sameeyeen, dad badan oo faqri nolol xun adag kusoo koray laakiin horumar sameeyaa jiro. Ma aaminsan tahay qofka inuu is isbedeli karaa soo dhalinyaro ah?
Qofka markuu soo weynaado, ha, wuu isbedeli karaa. Qofna isma bedeli karo, qofna tabartii u diidaysa inuu isbedelo, qofna yani waxaa caawinayo yani jaanis uu isku bedelo. Marka waxaa aaminsanahay dadka yani ayaga kuwa waaweyn isbedel la-aanta heeso, dee waqtiga iyo nasiibka iyo waayaha ka heliyay. Kuwa isbedelana dee waa qof yani waqtiga.
Ma la dhihi karaa waqtiga keliya inuu ka helin laysanimana ay tahay qaar badan?
Qof wax aan haysanin leys ma noqon karo. Qof markuu wax haysto yani leys noqon karaa.
Dad badan oo faqri adduunka jira, nolol adag soo maray, laakiin maanta taajiriin.
Nasiibkii waayaha riixan ku leeyahaba.
Taas yani qofkaas wuu ka faa'iidaystay. Laakiin qof waxba aan haynin hadduu yani maanta wax yar ka faa'iidaysan waayo, dee kaasaan dhihi karnaa lazy waayo.
Okay, mala dhihi karaa anoo dhalinyaro ah, nolol adag kusoo koray, nolol adag ku dhex jiro, nolol adag sugayso, wadan asaga dhanba noloshiisa oo madaxsaan u tahay oo kusoo koray, haddaa nolosha maaragtay intaa ka ordi lahaa nolosha rafaad kusoo koray oo cimrigeygana ogahay, okay, 20 sanaa jirtaa, nolosha maxaa ku haray? Way gaaban tahay, soo maha? Wax badan ma harin, way gaaban tahay. Energy intaa haysa maaragtay, lacag kastoo hesho 60 hadaa gaarto, si energy ma heynaysa, ma ogtahay? So haddii anoo saas oo aa nolosheeda aa malayacni tahay iyo haddii aa ahay qof oo ku dadaalayo oo dhahayo, okay, se uga baxa nolosha, se uga baxa, anoo faqri waa ka bixi karaa aaminsan.
Haa, waa ka bixi karaa, mise taas kugu raacsan.
So dhinacaas hadaa kasoo gudubno, Cabdullaahi, maanta haddaa ku dhaho wax aa adduunka ku farxdid markaa maqashid mise aragtid oo jeceshahay, ku farxad geliyo.
Maanta waqtigaa la joogo aad ii farxad geliyo, marka runta laga hadlaayo, ani ahaan shakhsiyan, aabaheyga yani oo mar walba caafimaad qabo, caafimaadkiisa dhamaystir yahay.
Insha Allah u rajeynayna.
Taasaa mar walba aad ii farxad geliso.
U rajeynayna insha Allah. Ilaahay
Hadda caafimaad qabaa, laakiin mar walba inuu joogteeyo, taasaa aad ii farxad geliso.
Allah siiya caafimaad badan, cimri dheer insha Allah, asaga iyo aabayaasha dhan. Okay. Wax oo aa dhahdo, "Oh, waxaan waa necbahay," oo jeclee in lagu sameeyo.
Alla, aniga waxaan aad u necbahay in yani qof inabo alla been marka la iga sheego wejiga dheer ay soo baxay. Been ma kuu sheegaa wallahi, wax yani oo serious qofka si sax uu kuu nabo, haddana uu ku dhahayo waxaasaa jiro. Taas wallahi nabitaanku waa necbahay aad, taasaa igu daran.
Cunto kariska isku tihiin?
Haddaan ku dhaho aad iskugu fiicana, beenaan ku sheeg, laakiin intuu Soomaalida noocay doonta ha noqoto waa kari karaa.
Marwada mustaqbalka ma u shaqeyn lahayd, cuntada ma u karin lahayd, mise jikada la geli lahayd?
Ma sheegin maray xanuunsan tahay, ma sheegin maray yani caawin yar u baahan tahay, laakiin mar walba jika ma geli lahayn.
Inta kale Oo usoo fadhiisan lahayd, cuntaa ka sugi lahayd.
Ya, sababta markaas guriga haddaan joogo waa sameyna, laakiin intaan guriga joogaya baa iska yarba.
Okay, so adaa usoo shaqeynaysa familka.
Sababtoo ayada waa inay nasataa, anigana noqdaa midka u keenaya.
Legend tahay. Legend.
Marka ayada cuntada yar oo karinaysa wax weyn maaha.
Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Oh, thank you.
Maxaa asxaabteeda message u diraysaa?
Aad ugu faraxsanahay barnaamij aad u qurux badan. Dhan walba su-aala ka imaadeen. Intaan wareysiga qaaday su-aalo noocaan oo kale weli ima soo gaarin. Waan kaaga mahad celinaa inaa barnaamijkaada ugu casuumto, sharaf gooni ay tahay. Waxaan rajeyn doonaa saaxiibadaada inay barnaamijkan ka wada hadli doonaan muuqaalkan, qaybta commentigana ay yani su-aalaha ka jawaabnay iyo kuwa aan yani sida idinka aan rabin aan ugu jawaabnana, dee qaybta commentigana kusoo qortaan, muhiim waaye muuqaalkan noo sheegaraysaan.
Insha Allah.
Anigana ku faraxsan kulankaaga.
Oo aad anigana u faraxsana. Surprise bay ahayd habeenka inta kugu arko, waa yaaba, waxaas dhahay ma ogeen, ma ogtahay.
Aniga showista ah ma jeclin micnaa meelaha maana la sheego khatar iska dhigaa.
Haa, meeshaa ku taajirtid.
Aniga sababtoo ah waxaaba ka xishoodaa in ay qof oo dhalinyaro iyo dad iyo isoo dhaweeyaan wallahi, sababtoo weligay ma dhicinba.
Okay, waa si fiican.
Sababtoo ani maxaa ahay, aniga meelahana af dheer taagaaye, siyaasi ma ihi, madax ma ihi, maanta fanaan xitaa oo barnaamij qabanayo ma ihi, qof caadi dadka lamid ah.
Waxaa tahay Cabdullaahi aa tahay, qof qaas aa tahay, qof unique aa tahay.
Oo ay kala kicisantahay.
Yeah. So waxaa ku dhahaynaa aada u mahadsantahay, Cabdullaahi.
Sidoo kale.
Asxaabta aadaan idin salaameynaa.
Sidaas iyo
nabadgelyo.